Darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyina ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqiisoo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Alxamdulilaah, Ilaahay ama hadda iskale, Ilaahayga inta nagu kulmiyey. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay arrimaha Soomaaliya in isjiijiid un maalin walba ay joogaan, laakiin nasiibka annaga noqotay la yaabi mayno. Marka annaga waxaan rabnay in doorashadan si hufan u dhacdo, si dalkan dhibaatada uga baxo, dhibka lagu jiro oo dowlad la'aanta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkan oo hadda arrimihiisa wakhtiyo badan ay soo jiitameen. Mana rabin, wax badan aanu ku soo samirnay annaga doorashooyinkan, waxyaalo badan oo aanan habbooneyn oo hore badanaan ugu soo samirnay. Natiijada oo codadkii la sheegay ayaan wax ka qabnay, waxaasoo dhanna waa ka soo samirnay. Waxaan uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo, ba loo socdo. Waxaan is dhahaynay sanduuqiina ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaan noo dhigay. Ayaandheed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa layidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo, hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaaga lagu doorto, maalinta aan maqlay ugu horraysa ahayd. Waa nagula soo daaliyey. Waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa in da'diisa lasoo weynayo, nin yar in da'diisa lasoo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badanaan soo kulannay. Guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisa doorashadood wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga lasoo sawiro oo cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali aniga raxweynaan nahay, waxaan ku maamaahnaa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Haddii maalinta ayadaa ayadoon loo baahnayn ay sawireen, maanta haddii telefoon lala galo maxaa ka imaanayo? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabannay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, waa soo dhammaynaynaa ina dhaheen. Xalay wakhti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa laisku mari laayahay, laakiin horta hadarjeedinta imaada, kadib aan ka fakeraynaa. 5 saac habeenimo weliban annagaa raadinay, qof noo soo sheegtay ma jirin. Saas darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyina ka soo dhici jiray, weligeed lama arag waraaqii soo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin waa shakinay. Wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maaha. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaana muraayadii waay. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan oggolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka qofkii ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa lii soo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato, tii ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa. Waxayna ku noqon kartaa inay hufnaato.
Doorasho xor iyo xalaala oo loo siman yahay inay noqoto. Uma sinin hadda. Annaga waxaan u baahannahay hoolka inaan u sinaano, waxaan u baahannahay security inaan u sinaano, waxaan u baahannahay marti sharafta inaan u sinaano. Dowladda Soomaaliyeed xildhibaanadii 61 waa soo guureen, ayaga dhan waxay u lobbying garaynayaan hal qof. Wasiiradii ku soo darsatay, maalin walba shan diyaaraa imaanayso. Wax hufan kama imaan karaan. Doorasho hufanaan rabnaa anaga, xumaan ma qabno. Haddaan doorashadan ayadoo hufan aanan dhicin, dhibaato kale ka dhacayso waddankan. Hadduu dhibaato ku jira, dhibaato kale in loogu celiyo ma rabno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xumaan kale ma qabno. Waxaan rajaynaynaa in la ogolaado waxyaalaha concernka annaga aan qabno, in nagala qanciyaan rajaynaynaa biidn Illahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa weeye horta dhulka ayuu la simay kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana isleeyahay waa nin maanta haddii IQ test lagu sameeyo maskaxdiisu 150 ay ka sarrayn lahayd aragtideeda, halka Xasan Sheekh Maxamuud 100 ka hooseyso maskaxdiisa. Waxaa weeye Shariif Xasan, iyadoo rag kale ay aamini waayeen Xasan Sheekh Maxamuud mashruucii uu waday, ayuu yidhi aniga ayaa la gurinaya daaye. Waa kuwii heshiiska la galay iyagoo afar ah kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye doorashadii gobolka Banaadir la isla soo galay, waa la jillaafeeyey, weli maquusan. Wuxuu yidhi waa inoo Baydhabo. Baydhabaa la tegey, doorashadii qofkii codkii la sheegayaa laga qabtay, waa la jillaafeeyey. Wuxuu yidhi weli waa inoo santuuqa. Santuuqii ayay maanta taagan tahay. Halkaas markuu la soo gaaray ayay marka waxay la yimaadeen: annagu dadka ma aamini karno inaan nala rabin, waan ognahay, waxaan u baahannaha kaamiro iyo mobel meesha in lala galo, qofka noo codeeyey uu soo sawiro, uu soo caddeeyo. Sida aan xogta ku hellay, $50,000 ayaa xildhibaankiiba loo ballan qaaday. Waxaa lihi lacagtaa waa lagu hormarinayaa, laakiin waa inaad kaamiro qaadato oo aad soo sawirtaa. Waa inaad soo sawirtaa inaad annaga noo codayso. Haddaad sidaas yeeli weyso, waanu ku dilaynaa. Bal fiirso, waa xogaha sida madaxa bannaan aynu u helnay. Taasu marka waxay ku tusaysaa in kooxdani horta mashruuca ay wadee Xasan Maxamed Calas uu ku celcelinaya uu yahay mashruuc fake ah. Qofii cod waa qabaha shacabka, maarata codkeeda maarata loo baahan yahay, awooddaha shacabka loo celihaaya. Qofii cod anigu ka tanaasuli maa, waa qabaha. Waxaa weeye qof kalsooni darradu intay ka badatay oo xaqiiqsaday qof rabta oo Soomaaliyu inaysan jirin raba inuu qaabkaas wax ku qaato. Hadda ogaada, maamul goboleedada kale doorashada la sheegayo oo laleeyahay waa laga qabanaya ama la rabo in laga qabto iyo midda federaalkana noocaas ayay u taallaa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaas fooshaxo inta aad maarata samayn lahayd oo 4,500,000 ilaa $5 milyan dadka intaad siiso aad ku qasbi lahayd, muxuu ahaytay iisoo sawira, maa dikreeto ku magacaabtay Aadan Madoobe? Haa, Aadan Madoobe dikreeto maad isaga magacaabatay? Ilay moogtahay dalkii waxaa ku socota militariyeyn, waan u jeednaa. Maad dikreetaba isaga magacaabatid dhahdid hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxaan u magacaabay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, maad dhahdid? Ilaa awalba muxuu ahay hogaamiye ayaad magacawday oo muxuu ahaytay dastuurka meel ugu yaalla aysan jirin. Waxaa weeye Shariif Xasan Sheekh Aadan aad iyo aad u mahadsan yahay. Hadda welina waa taagan yahay, ummadda unbuu ku markhaatiyeeye mooye, weli wuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay mobeelkan iyo maxaa tahay kaamarada aad la ordaysaan naga daayay, rag hadaa tihiin gudaha isugu keena keena. Waxaa weeye ninkaasi waa diyeeshaha siyaasadda Soomaaliya. Laba unbayna mid noqon: inuu ku guulaysto nidaamkiisa sharciga ah ee uu leeyahay weligeed ma dhicin in muxuu ahaytay mobel lala galo goob doorasho oo waxaa weeye musuq maasiqa halkaas uu gaaro, Soomaaliya kama dhicin doodiisa, inuu ku guulaysto oo mobeeladaas la sheegayo la joojiyo, iyo in inta laga diido Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay mashruucooda wataan, hadhowna shir jaraa'id intuu qabto uu ka soo bilaabo tii Muqdisho, ku xijiyo tii Baydhabo, ugu dambaynna tan ku keeno, oo waxaa weeye adduunyada iyo ummadda Soomaaliyeedba ay ogaato foolxumada. Annagoo haddaan ognahay dadka weli isle waxaan waa wanaagsan yihiin ay ogaadaan Foolxumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu dalka ay ku hayaan iyo mashruuca ay dadka uga sheekeeyaan nooca uu yaalo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay fahamtay kooxdan tuugada ah meeshii ay u socdeen iyo waxa ay doonayeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon, dalkani waa dal dimuqraadi ah. Waddadii 60-kii waxaa weeye afka uu saaraa dib afka loogu saaray oo lagu soo celiyey. Waxaa weeye qoy iyo xabad iyo xoog inaysan u ogolaan oo dalkooda ay ka difaacdaan kooxda mooryaanta hogaamina Xasan Maxamed Cali Sug. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.